Booliiska gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan Haad Minter oo ah 24 jir lagu eedeeyay inuu toorey la dhacay islamarkaana uu ku dilay qoraagii la odhan jiray Salmaan Rushdi oo ahaa nin in badan dunida Islaamku ay raadinaysay. Booliiska oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ninkaasi uu soo diyaarsaday midida islamarkaana uu ku diyaarsanaa halka uu ku sugayay Salmaan Rushdi, isagoo diyaar u ahaa bay yidhahdeen ninkaasi inuu qudha ka jaro Salmaan Rushdi islamarkaana uu soo maleegay qorshihiisa oo habaysan. Waxaana la sheegay inuu halkaasi galay isagoo qarsanaya midida sida ay sheegeen. Lama sheegin sababta loo weeraray Salmaan, hase yeeshee waxaa kiiska imika kusoo biiray islamarkaana gacanta ku haya sirdoonka Mareykanka FBI-da. Salmaan Rushdi oo qoorta iyo qeybo kale oo jidhkiisa ah uu dhaawac ka soo gaadhay ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisu ay aada u culus tahay islamarkaa lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala gobolkaasi, waxaana lagu sameeyey qaliin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in loo tuhunsan yahay in ninka dilay Salmaan Rushdi uu ku hubaysnaa toorey, waxaana la sheegay in isagoo ninkaasi tooreyda sita oo masraxa uu ka khudbadeynaya Salmaan Rushdi ugu tegay islamarkaana goobtaasi uu ku geligeliyey midida. Mary Newsom oo ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in aan si wanaagsan loo sugin amniga qoraaga. Salmaan Rushdi ayaa marti uu ahaa macadka Chautauqua oo ahaa xarun waxbarasho oo ku taala gobolka New York. Xog badan lagama hayo heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca Salmaan Rushdi iyo xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay. Hase ahaatee waxaa la ogyahay in 1988kii uu Salmaan Rushdi si weyn uga cadhaysiiyey dunida Islaamka kadib markii uu daabacay buuggiisa Satanic Verses oo ku aflagaadeynayay nabigeena suuban, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee Nebi Maxamed calayhi salaatu wafdal wasalam. Buuggaasi kadib markii uu soo bandhigay ayaa waxa uu sababay dibadbaxyo waaweyn oo xooggan oo dunida ka dhacay, waxaana markii ugu horeysay laga mamnuucay ninkaasi Salmaan Rushdi dalka Indiya oo u dhashay, kadibna markii dambe waxaa laga mamnuucay dhowr wadan oo kale. Hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Ayatullahi Khumeyni ayaa markaasi amray in la dilo Salmaan Rushdi iyo cid kasta oo gacan ka geysata daabicidda buuggaasi lagu aflagaadeynayo diinteenna. Inkasta uu Salmaan ka badbaaday hanjabaado hor leh, ayaa haddana buuggaasi dartii waxaa loo dilay turjumaan Jabaan ah u dhashay dalkaasi islamarkaana nafta lagaga qaaday toorey, iyadoo halkaasi lagu jarjaray. Waxaana sidoo kale dhaawac xooggan loo geystay muwaadin u dhashay dalka Norway oo isaguna daabacay buugga. Salmaan Rushdi oo in badan ilaa iyo 10 sano dhuumasho ku jiray islamarkaana dunida Islaamku si weyn ay u raadinayeen ayaa waxa uu ahaa nin ammaankiisa iyo goobta uu ku sugay aada loo adkeeyey, isaga oo dalka Britain uu damaanad qaaday ammaankiisa. Hase haatee ninkaasi dhallinyarada ah ayaa waxauu nasiib u yeeshay in isagoo goob ka khudbadaynaya uu toorey qoorta iyo meelo fara badan kala dhaco, iyadoo xaaladiisa caafimaadna Salmaan Rushdi hadda la tacaalayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.